Masjidka inaad ka baxdo markii la addimo kadib waa xaaraam, lama ogola. Adoo ku jira masaajidka haddii la addimo oo aad dan ay yeelato, dantaas haddaynan duruuf weyn ay ahayn ama wax xaajo weyn oo culaysa ama inaad xanuunsanayso ama inay wax dhib weyn ay jiraan mooyaane, si kale ugama bixi kartid. Maxaa yeelay ujeedadii loo addimay ayaa ka hor imaanaysaa. Aadaanka waxaa loo addimaa waa in salaada loo yimaado, waxaana ku jira kelimad ku tusaysa oo loogu yeeraya dadka salaada, xaya cala salaa, kaalaya salaada ayaa laleeyahay oo salaada imaada. Balse markaad baxdo oo masaajidka ka baxdo, kelimadaas ayaa ka hor imaanaysaa oo salaaddii ayaa ka tegaysaa, salaada ugu soo jeeda ayay ka dhigantaa. Sida awgeed lama ogola. Sidoo kale Abi Hurayra saxaabiga baa wuxuu arkay nin masaajidka ka baxay isagoo masaajidka ka dhex fadhiya. Isha ayuu la raacay ilaa uu masaajid ka baxay markii la addimay kadib. Abi Hurayra wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu caasiyey Abuqaasim. Abulqaasim waa naanaysta rasuulka sal alla alay slam, nebiga. Inaa rasuulka sal ly slam lagugu tilmaamay inaa caasisay ma sahlana. Waxay ku tusaysaa inay xaaraam tahay inaad ka baxdo masaajidka kadib xilliga markii la addimay kadib. Sidoo kale bixitaanka aad ka baxaysa masaajidka wuxuu ka dhigan yahay inaad shabahayso shaydaankii oo kale ficilkiisa. Ficilka markii shaydaanka markii la addimo wuu cararaa, wuu baxsadaa aadaanka markuu maqlo. Adna bixitaankaagii wuxuu shabahayaa ama u ekaanayaa cararkii shaydaanka oo kale, inaad ka cararaysa khayrka. Sidaa awgeed lama ogola mar haddii la addimo inaad masaajidka ka baxdo.